Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo Afghanistan, kuwaasi oo 24kii saacadood ee u dambeeyey isweydaarsaday duqaymo culus oo khasaare geystay, halka ciidamada labadan dalina uu dagaal toosa ahi ku dhex maray deegaanada ku yaala xuduudda labadan waddan u dhexeeya. War ka soo baxay xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ayaa lagu sheegay in ay ciidamadoodu xalay fuliyeen weerar ay ku beegsanayeen fadhiisimaha ciidamada Bakistan ee ku yaala xadka labadan dal, kadib markii Bakistan ay duqeyn cirka ah ku qaaday meelo la sheegay in ay bartilmaameysatay oo ka tirsan magaalada Kaabul. Taalibaan ayaa sheegtay in ay ku dishay in ka badan 58 askari oo Bakistaani ah, isla markaasina ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka labadan dal. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa si adag u beenisay sheegashadaasi, iyadoo oo sheegtay in ciidamada cirka Bakistan ay duqaymo xooggan ku burburiyeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Afghanistan. Waxaanay ku eedaysay Afghanistan in dalkeedu uu martigeliyey kooxa hubaysan oo mucaarid ku ah Islaamabad. Wararka ka imaanaya labadan dhinac ayaa muujinaya in khasaaruhu oo aad u sarreeyo. Ila madax bannaan ayaana sheegay in ay Bakistan sheegtay dhimashada 23 askari, halka ay Taalibaanna ku faantay in ay dishay 58 askari. Bakistan ayaa sida oo kale xidhay dhammaan xuduudaha ay la wadaagto Afghanistan, oo ay ku jiraan marinno muhiim ah, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga, dadka xuduudka ku tiirsan iyo gaadiidka badeecadaha sida. Xiisadani cusub ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed iyo amni oo muddo dheer u dhexeeyey labadan dal. Bakistan waxa ay ku eedeysay Afghanistan in ay magangelyo siiso kooxda TTP, halka ay Taalibaanna dhankeeda ku eedeysay Bakistan in ay weeraro cirka ah ku qaaday gudaha Afghanistan, taasi oo ay ku sheegtay in ay xadgudub ku tahay madax bannaanideeda. Dalal dhowr ah sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu dejiyo xaaladani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan, Amiir Khan, ayaa sheegay in uu dalkiisu diyaar u yahay wadahadal, balse haddii ay Bakistan sii wado gardaradani, ayuu yidhi, uu dalkiisu leeyahay doorasho kale. Beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedka ayaa ugu baaqay labadan dhinaca inay xaaladda dejiyaan oo ay khilaafkooda ku xalliyaan miiska wadahadalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.